24-kii bishan ciidamada amniga ee Puntland waxay baahiyeen waraysi ay la yeesheen nin lagu magacaabo Cimraan Maxamed Calawi oo sheegay inuu ka soo jeedo jasiiradda Zanzibar ee dalka Tanzaniya. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu ka soo goostay ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee bariga Puntland. Waxa uu u sheegay mas-uuliyiinta amniga inuu ka qayb galay dagaal ka dhan ah maleeshiyada kale ee Al-Shabaab, uuna arkay oo ay ka garab dagaalamayeen mintidiin ka soo jeeda wadamada Itoobiya, Malaawi iyo Yemen. Bishii Febraayo ee sanadkanna maxkamad ku taalla Puntland ayaa dil ku xukuntay lix nin oo ka soo jeeda Morocco iyo nin kale oo Itoobiyaan ah oo lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Muwaadiniinta Marookaanka ah markii dambe waxaa la go'aamiyey in xorriyaddooda loo soo celiyo loona masaafuriyo dalkoodii. Isla bishaasi Febraayo ciidamada booliiska Puntland waxay deegaanka Bohol ee hoos tagta degmada Ufayn sheegeen inay ku qabteen laba nin oo u kala dhalatay Morocco iyo Suuriya oo ay ciidankoodu sheegeen inay ka tirsanaayeen Daacish. In ajaanib kala duwan ay la joogaan ururka Daacish ma aha wax cusub, hase yeeshee khubarada amniga iyo dadka la socda dhaqdhaqaaqa mintidiinta Soomaaliya waxay sheegayaan inay soo badanayso tirada ajaanibta imanaysa Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku biiraya ururka Daacish ee ka imanaya dhinaca Yemen iyo Itoobiya. In muddo ah waxaa lagu sheegayay tirada ururka Daacish inay u dhaxayso 100 ilaa 300 oo qof. Hase yeeshee mid ka mid a khubarada u dhuun daloosha ururada xagjirka ah waxa uu ku doodayaa in tirada ururka Daacish ee xilligan ay ka badan tahay intii horey loo sheegi jiray. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa taliyihii hore ee sirdoonka Puntland. Waxaa sidoo kale uu soo noqday taliyaha booliiska Puntland.
Tirada waxaa la qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasayaa lambar 500 ilaa 600 oo ajaanibta ah inuu u dhexeeyo lambarka macnaha dagaalyahanada kooxaha ajaanibta ah. Waxaan ognahay, Haruuna, markii hore ajaanibtaasi inay u badnaayeen African, gaar ahaan dee Etoobiya, siyo kala duwan marka hore ay ku shaqaaleysiiyeen, laakiin hadda waxaa moodaa in lagala wareegay nambarkaas oo nambarada ugu badan ay yihiin wadamadan Carabta Bariga Dhexe, gaar ahaan Yemen oo nambar aada u tiro badan uu ka joogo, nambarka ugu badan ah. Marka laga tago waa nambarka ku xiga waa Syrian, waxaa ku jira Ciraaq, iyo nambaradaasaan kugu sheegay bay u kala badan yihiin. Waxaa ku xiga Morocco, Afghanistan, Pakistan, Serbian iyo Asianka kale iyo xubno kaleba waa ku jiraan. Marka number aada u tiro badan weeye. Waxaan xusid mudan hadda sanadkan cusub 2024-ka bilihii ugu dambeeyey inay nambarkoodu ay aada iyo aada usoo siyaadayo.
Marka Soomaaliduna waa imis hadday ajaanibtu 500 ilaa 600 yihiin?
Soomaalida ku yar, dagaalyahanka Soomaalida waa nambarka waa ka yaryihiin. Guud ahaan, Haruna, waxaa lagu qiyaasaa hadda in nambarkoodu marayaan 800 ilaa 1000 inta ka dhexaysa inay Daacishtu hadda nambaradooda ay yihiin. Inta kale marka waad garan kartaa nambarka ay ka yihiin Soomaalida markaa qiyaastay. Marka 60 ilaa 65% waa ajaanib, inta soo hartana Soomaali weeye dagaalyahanku.
Marka tiradan hadda aad siisay aad bay uga badan tahay, laba jeer iyo in ka badan bay ka badan tahay tiradii la filayey ama la sheegi jiray inay Daacish tahay oo ilaa 400 ugu badnaan ilaa 300 ahayd. Sidee lagu xaqiijin karaa? Maxaad adigu ku xaqiijisay tiradu inay saa u korodhay?
Harunow, anaga baaritaan badan aan samaynay waxaan ku ogaanay oo xaqiijinaynaa meelo kala duwan in xogta naga soo gaaraysa nambarka hadda Daacish uu aada u kordhay. Waagi hore waa run, laakiin sanadkan waxaa moodaa in 50% in gaaraysa haddaysan ka badnayn inuu kordhay. Sababo badan baana runtii loo aaneynaya waan isleeyahay inay soo kordhaan. Waxaa gaar ahaan ay xoog usoo jiiteen maaragtay nambarka ugu badan oo dagaalyahanka imaanaya ee Bariga Dhexe ay ka imaanayaan. Marka waxaa moodaa inay sababta ugu badan ay keenaysa inay yihiin wadamadaas Ciraaq iyo Syria ay ka dagaalamayeen iyo Yemeniin iyo xataa Afghanistanba in lagala wareegay, culays badan kusoo fuulay. Waxaana moodaa guud ahaan inay isu qaabeynayaan kooxda ISIS inay beyska ugu weyn ay ka dhigto maaragtay Soomaaliya iyo buurahan Calbari inay ka dhigaan awoodooda ugu badanna halka ay ula soo wareegaan. Tan labaad oo ahna ay u badan tahayna in loo qaabeynayo inuu maaragtay Muumin uu noqdo hogaamiyaha kooxda si caalamiga ama guud Ameerika guud waxaa loo yaqaano kooxda inuu noqdo.
Musharaxa uu yahay. Asbaabahaasaa laga yaabaa in maaragtay ay keenayaan inay hadda nambarka dagaalyahankoodu aad ay usoo badiyaan.
Tirada iyo awoodda Daacish waxay haatan jirsatay 9 sano. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tirada korodha ee ururka inay markhaati u tahay inay degaanada Calmiskaad ka soo saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ay kula dirirayeen muddo sannado ah. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen.
Waa hagaag. Sideedaba kooxahan argagixisada ahi, Haruun, kooxba koox bay ka takhalustaa, isku daydaa inay saaxada ay maaragtay garoonka ku hadho. Al-Shabaab markii ay kooxdan Daacish iyaday maaragtay ka farcantay, waxa ay ku noqotay macnaha dhib aad u weyn. Waxay Al-Shabaab la galeen dagaal xoog badan, oo waxaad og tahay in gobolada tan Puntland tahay dagaalyahano xoog badan oo ay ka yimi bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ka degeen 2000 iyo daana qaldayn 16-kii xeebahan gobolka Mudug iyo Nugaal ka degeen, oo Garacad iyo Suuj meel yahada ku caanbaxday. 1000 dagaalyahan ku dhow. Dagaalyahanaasi iyo qayb kaloo ka badanba waxay u socdeen inay Daacish soo dabargooyaan. Ujeedadoodu saasay ahayd. Dagaalo badan bay la galeen Daacish. Marka hore aad baa looga gacan sarreeyey, aad baa loo naafeeyey, ilaa ay gaareen maaragtay inay noqdaaniin dad kooxo kooxaho aan badnayn oo buuraha iyo togoga iyo ay ku dhunta godadka. Daacish aad bay isu habaysay. Dagaalkii muddo badan buu socday, maalinba meel ha gaaree. Hadda ugu dambeyn waxay maraysaa sanadkan 2023-ka 24-ka inay Daacish ka gacan roonaatay kooxihii Al-Shabaab, taasoo ay u suurta gelisay in farsamo yaqaano tiro badan ay heleen oo aalad tiro badan oo ku cusub dagaalka ay maaragtay kusoo kordhiyeen, sidaasna ay kaga guulaysteen. Al-Shabaabna lagaga qabsaday maaragtay fariisimihii ay ku lahaayeen goob buuraha la yihahdo Calbari ee Boosaaso dhanka bari ka xiga.
Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab oo muddo hore uu ka soo goostay. Waxa kale oo uu yaqaanaa xubno hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab, haatanna ka mid ah Daacish. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ku soo biira ururka Daacish ee ajaanibta ah ay ugu tiro badan yihiin kuwa ka imanaya dalka Itoobiya.
Horta awooddii waqtiyadii ugu dambeysay kiskis yar bay awooddooda ku kordhaysay, oo ma ahayn awood ballaaran oo meel kasta ay ku tegi karaan oo fal kasta ay ka samayn karaan. Laakiin waxay sameeyeen inay shirkadaha si ay lacag u helaan ay baad xoog lah ka qaataan, oo shirkadihii diidan inay qarqarxiyaan, oo ganacsiga waxa ka diiday inay qarxiyaan. Markay sidaa ay sameeyeen, waxa u imaadeen markaa kuwo badan oo kasoo hijrooday dalka Etoobiya oo Oromo iyo Tigre iskugu jiray, maadaama uu la jooga nin oo daaci ah oo nashiidooyinka Amxaari u turjumayo oo dacwo aad ugu weyn dhalka Itoobiyana ka dhex waday la dhahay. Ninkaasi ayaa sabab u ahay inay dad badan u imaadaan Itoobiyaan ah. Marka ciidanka ugu badan oo la joogo waa ciidan Itoobiyaan ah waaye, Soomaalida waa ku yar yihiin.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Ninkaas waxaa la dhahaa Jaabir Xabashi ayaa loo yaqaanaa. Marka ninka ay weeyaan ninka oo aadka ugu shaqeeyey. Waxaa kaleeto u tegey ajaanibta ka mid ahay Bilaal Sudani oo asagana Al-Shabaab ahaa. Bilaal Sudani isaga waa markii dambeeta Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay.
Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay galka baarista uga warramay sida ay u arkaan muwaadiniinta ka soo jeeda waddankaasi ay qorteen Daacish. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa galka baarista uga warramay sida ay u arkaan muwaadiniintooda ay dunteen ururka Daacish. Jawaab qoraal ah oo u soo diray galka baarista waxa uu ku yidhi sidan.
Dowladda Itoobiya uma aragta dhibaato weyn xilligan, hase yeeshee hay-adaha ku shaqada leh ee amniga iyo sirdoonka Itoobiya ayaa xaaladda si dhow ula socda, una feejigan dadaalkooda ay ku carqaladaynayaan wixii iskuday ah ee lagu soo dumayo muwaadiniinta Itoobiya u dhalatay, gaar ahaan dhallinyarada.
2 sano ayaa laga joogaa markii Al-Shabaab ay weerar lama filaan ah ku qaadeen gudaha Itoobiya, iyagoo isku dayay inay maleeshiyaad boqolaal ah ay gudaha u geliyaan dalkaasi. Weerarkaasi markii dambe waxaa la aaminsan yahay in xooggiisu uu fashilmay kadib markii la laayay qaar badan oo ka mid ah mintidiintaasi, kuwo kale oo ay ku jiraan horjoogayaalla la qabtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa galka baarista u sheegay in weli Al-Shabaab ay halis ku tahay Itoobiya. Isagoo ka hadlaya halistaasina waxa uu sheegay sidan.
Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay khatar weyn oo taagan ku tahay Amniga iyo xasiloonnida guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Iyaga oo aqoonsan halistan ayaa hay-adaha amniga ee Itoobiya ay si howlkar looga shaqaynayaan inay ka hor tagaan kana difaacaan wixii khatara ee ka imanaysa Al-Shabaab, taasi oo aan ku ekayn xuduudaha Itoobiya, balse sidoo kale deegaanada Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS.
Nebiyu Tedla waxa uu ammaanay laamaha amniga ee Itoobiya iyo ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS kaalinta ay ka geysteen marka ay noqoto khafiifinta halista Itoobiya uga iman lahayd ururada xagjirka ah, sida uu sheegay. Nebiyu Tedla oo qodobkaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Inkastoo halista Al-Shabaab iyo suurtagalnimada in la bartilmaameedsado muwaadiniinta Itoobiya si ciidan looga dhigto ay tahay arrin laga walaaco, haddana feejignaanta dowladda Itoobiya iyo howlgallada amniga ee socda ee hay-adaheenna ilaa iyo hadda waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan dhibkana wax ka qabtaan. Dowladda waxaa ka go'an inay si dhow ula shaqayso dhinacyada gobolka iyo caalamka ee aan iskaashiga leenahay si ay u sii xoojiyaan dadaalada ka hortagga argagixisada, lana suga amnigiiyo xasiloonnida Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Dabayaaqadii bishii Mey ee sanadkan, dowladda Maraykanku waxay duqayn ka geysatay buuraleyda Calmiskaad, taasi oo goor dambena ay sheegeen in lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha kooxdaasi Cabdulqaadir Muumin. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen iyo Cumar Maxamed Abo Ayaan labaduba waxay si kala gaar ah ugu sheegeen galka baarista inaysan haynin wax caddaynaya in Cabdulqaadir Muumin lagu dilay weerarkaasi Maraykanka. Aynu ku horrayno Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare. Marka Muumin Maraykanku waxay dhaheen waa la bartilmaameedsaday, inkastoo aysan hubin in la dilay. Way sheegeen in markii la bartilmaameedsanayey ay u malaynayaan inuu ahaa hogaamiyaha Daacish oo dhan. Maxaa ka runa inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu yahay hogaamiyaha Daacish ee dunidao dhan?
Xogaha ugu badan waxay sheegayaan, Haruunow, inuu nool yahay. Macnaa waxaan xaqiijin karaa duqeyntii ka dhacday inaysan suurtagelin bishii May baan filaya inay ahayd, inaysan maaragtay inuusan ku dhiman Muumin iyo Cabdiqaadir Muumin uu nool yahay. Taas waa xagga nolosha. Xagga kale waxaa dhab ah in maaragtay ay muddo badan soo socotay in loo diyaariyo maaragtay inuu hogaamiyaha kooxda uu noqdo. Waxaana ugu weyn baan isleeyahay dee looga dhigayaa inuu kooxda noqdo inay kooxdu ay bayskeeda iyo xarunta ugu weyni ay ka dhigato maaragtay Soomaaliya ay usoo guudho. Mudmudda hataa barnaamijka la waday waa sida aan xogta ku helaynana, ninka hadda wuxuu u badan yahay ama u sharaxan yahay almostna loo qaabaynayaaba inuu diyaar u yahay, kooxduna ay ka dhigaysaa inuu noqdo hogaamiyaha guud ee kooxda ISIS.
Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu xilligan ku sugan yahay Sweden, halkaasi oo mar uu ku noolaan jiray Cabdulqaadir Muumin.
Marka ugu horeyso, Daacish waa Al-Shabaabkii dadkii ahay oo kasoo baxay weeyaan. Waxaa amiir u ah Cabdiqaadir Muumin. Cabdiqaadir Muumin asiga wuxuu imaaday 2011-kii camal ayuu yimid Soomaaliya. Wuxuu ka yimaaday Ingiriiska, laakiin marka hore wuxuu ku noolaay dalka Sweden. Meeshaas ayuu dadka Qur-aanka bari jiray. Markii Ingiriiska u guuray, waxaa dowladda Ingiriiska ay ka shakisay oo dabagal baa lagu sameeyey ninka inuu yahay nin xag jir ah. Kabacdina wuxuu imaaday Boosaaso kasoo degtay. Kabacdi wuxuu imaaday Muqdisho. Muqdisho markuu imaaday, waxaa la geliyey qaybta maktaba dacwa ayuu ka shaqaynayay. Muqdisho waa tii ee dowladda Soomaaliya ee qabsatay. Kabacdina Al-Shabaabkii waxaa loo wada cararay dhankii iyo Ceelasha. Ceelasha ayaa markii la joogay ayay Al-Shabaab waxay go'aansadeen in ay u dhiibaan masjid oo halkaasna tafsiir ka aqriyo. Sidaa markaa uu ahay waa tii ay dowladda Soomaaliya ee jibisay Al-Shabaabkii oo laga saaray Ceelasha ilaa iyo marka markii la imaaday oo marka layska saaray oo Barawa layskugu imaaday, waxaa loo diray Cabdiqaadir Muumin buuraha Golis, halkaas oo asagana deegaan ahaan kasoo jeedo. Isla markaan dadka buuraha ku jira Al-Shabaabka loo dhahay xaggaasi kutubo ugu aqri ee wacyigelin u sameey oo u muxaadire. Marka markuu xagga joogay, dhalinyaro baa ugu imaaday Ingiriiska isku yaqaaneen oo Daacish fikirkaasi la dhacsanaa oo xiriirka Daacish haystay. Odaygii bay ka dhaadhiciyeen Cabdiqaadir Muumin. Halkaasoo waxaa Cabdiqaadir Muumin iyo koox yar oo la socotay gees bay u baxeen, waxayna beeco siiyeen khaliifkii Daacish ka ahaa ee Iraaq joogay ee Abubakr Albaghdadi. Halkaasi markay beecada ay siiyeen, waxaa bilaabatay fitan weyn baa ka dhex bilaabatay Al-Shabaab gudahooda, oo rag badan oo Al-Shabaab ka mid ah oo Daacish fikirkiisa la dhacsanaa ayaa iyagana maxay Saako iyo dhulkaas iyo beecada siiyey Daacish. Waana maxaa ka mid ahay Abu Nucmaan iyo Abu Zakariya baa ka mid ah. Raggaasi waa la dilay. Raggii markaa oo buuraha aaday ee Cabdiqaadir Muumin u tegay iyo raggii markii la laayay Daacishta joogtay, kuwii dhulka ee Al-Shabaab ka tariyeen ee koonfurta, waxay u carareen ayakana Golis. Ayakana waxay bilaabeen inay iska difaacaan oo halkaasi ay samaystaan. Maalin maalin kasii dambeyso markaa Daacish way sii xoogeysanaysay, isla markaana ee farsimihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen buurta Calmiski iyo agaarkii dhan ay dagaal ku qaadaan, oo ayakana maxay meeshaas ay ugu aarsadaan, ay ka qabsadaan. Marka buurta Golis dhulkaas ayay ku xoogeysteen Daacish, laakiin Soomaaliya intiisa kale sida Al-Shabaab ee u gaartay uma aysan gaarin.
VOA Soomaali waxay la xiriirtay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen inaysan arrimahan ka hadlaynin xilligan, kuwo kalena kama aysan jawaabin telefoonadii aynu u dirnay. Hase yeeshee, duqayntii dhacday 31-kii bishii May ee Maraykanka iyo khasaaraha ka dhashay waxaa VOA uga warramay horraantii bishii Juun taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire.
Duqeyntii 31-ka bishii hadda lasoo dhaafay waxay ka dhacday Calmiskaad. Intaa ognahay ilaa 11 qof Daacish ah baa ku dhintay, saa xogta ku hayno. Ilaa toddoba ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Sida qolyaha sirdoonka ay noo sheegeen, laba nin oo saraakiilah ku jira oo saraakiil hoose ah oo Daacish ah. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey meelo farmashiyaal iyo istooro raashin u yaaleen iyo mootooyin ay isticmaalayeen baa ka gubtay, saa xogta ku helay, waxaana fuliyey dowladda Maraykanka.
Taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, waxaa sidoo kale uu VOA uga warramay xubnaha ka tirsan mintidiinta Daacish iyo Al-Shabaab ee ay qabanayeen bilihii ka horreeyey ciidamada amniga ee Puntland.
Ciidanka amniga oo Puntland jooga nooc kasta ha ahaadeen, maalin kasta waxay qabtaan Daacish ama dad lagu tuhunsan yahay ama dembiye kale. Dhowaan waxaa jiray lamaa toddoba qof oo Daacish ah ku qabtay gobolka Bari oo dembiyadaas ku caddaadeen. Ilaa dhowr iyo toban kale oo ay xalay iyo maanta ugu dambeysay oo hadda saacado ka hore waxaa lagu qabtay dad dhowr iyo labaatan oo tuhmanayaala. Marka way jiraa in dad la qabtay oo lagu qabtay Booso ilaa iyo Xarma iyo meelaha u dhow dhow. Ilaa 23 qof baa la qabtay labada wiig u dambeysay.
Toddobaadkii horena waxaa noo suurto gashay inaan magaaladan Washington ku waraysanno la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA. Waxaanan wax ka weydiiyey waxa dowladda Soomaaliya ay ka og tahay badqabka hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Muumin kadib duqayntii Maraykanka iyo wararka sheegaya in Cabdulqaadir Muumin uu yahay hogaamiyaha guud ee Daacish guud ahaan caalamka.
Labada arrimoodba laba arrimood oo aan anagu xaqiijinay ma aha, cid xaqiijisayna ma hayno. Marka warkaasu war wuxuu ahaa nagu cusub, xaqiijinteeduna waqtigii hadda kasoo wareegtay, welina xaqiiqdeedii cid dul istaagtay ma jirto.
Awoodda Daacish intee la egtay? In muddaa waxaa lalahaa 100 ilaa 300 oo nin. Berihii ugu dambeeya waxaan maqlaynay ajaanib fara badan inay dhinaca Yaman uga timid. Maxaad nooga sheegi kartaa intaa adiga ogtiin?
Dhaqdhaqaaqa hadda groundka ka socda oo iyaga iyo weliba Shabaab ay isku hayeen dhulalka ay isla joogaan oo Puntland ka tirsan, waxaa bilihii u dambeysay uu soo ifbaxay in ay sidii ka awood badan yihiin oo ay Shabaab meelo badan isaga caabiyeen, dhulna ay actually kala wareegeen Shabaab oo ay marka horeeto ay ama ka talin jireen ama ay awood ku lahaayeen. Marka dabcan inay wax usoo kordheen, ajnabigu dabcan waa meel oo mar walbeeto ay transit u ahayd oo ay maaragtay joogi jireen, laakiin awood hadda baaxad leh oo la dhihi karo threatka Shabaab iyo wax ku dhow ayay soo gaareen ma aha. Dhulka ay hadda isku hayaanna waa dhul kooban oo maaragtay geographically u fudud in ay ajaanibta caalamka ama jihaadiyiinta caalamka ay iska soo gaaraan.
Laakiin aanan ilaa hadda establishment oo xooggan ama awood xooggan, ama ciidan Soomaaliyeed ha noqdo ama awoodo kaleeto oo muuqda oo macno leh oo laga arki karo ma jiraan.
Maalin dhaweyd Maraykanka waxay sheegeen in ay muuqato in xiriir iyo wada shaqeyn uu ka dhexeeyo Shabaab iyo Xuutiyiinta, oo dhinaca farsamada gantaalaha ay darteed maaragtay Al-Shabaab ku tiirsanaantaas muujinayaan. Ma aragteen wax caddaynaya inuu xiriirkaasi jiro Xuutiyiinta iyo Shabaab? Hadduu jiro, maxay iska kaashanayaan? Maxaad nagu beerin kartaa?
Ma hayno ka dowladda federaalka Soomaaliya macluumaad arrintaas xoojinaya. Annagu hadda ma hayno, mana beeninayno.
Waa garta. Wax miyaad aragteen iyada muujinaya Shabaab inay ku tiirsan yihiin ama ay horumarinayaan gantaalahooda ama droniskooda, oo laga yaabo dagaalkan hadda socda iyo qaraxyadan dhulka inay cirka u raraan oo drones ama ku weeraraan ciidankii ciidanka?
Dabcan dee Shabaab markii dee culays la saaro, mar walba farsamada oo ay weli hawshoodii ku wadan karaan way isku dayaan. Howlahaas dee dhaqaala u fududayn jiray, dhaqaale iyo inay xuduudaha wax ka soo degaan ay si fudud wax ugu soo gaaraan. Badanaa xataa commercial maaragtay portska iyo airportska dalka ayay mari jireen. Hadda howlahaas uma fududa. Sidoo kale dhaqaalihii ay howlahaas maaragtay dhaqaalo badan ay u baahan yihiin lagu isticmaali jiray uma fududa. Laakiin waxaan ognahay xilligii 2019, 20 iyo 21 inay isku dayo xagga droneska ay sameeyeen, maaragtay qaar gudbeen drones commercial ah inay rabeen inay u rogaan maaragtay military grade. Waxaan kaloo ognahay tijaabooyinkii inay u suurageli waayeen sida ay maaragtay rabeen u noqon waayeen. Marka waa hore ayay soo bilaabeen fikirkaas ah inay maaragtay technologically ay dagaalka kusoo kordhiyaan waxyaabo aysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn. Marka maaha wax hadda cusub, laakiin tabartii ilaa hadda anagu kuma ogin, uma suuragelin waxyaabihii ay tijaabiyeen oo waagaas intay dalka soo gashteen ajnabi oo aan weliba Muslim ahayn oo farsamo yaqaan ay keensadeen oo waxaas kala shaqaynayay, intiiba waxay waa u shaqayn waayeen. Intaasaan ognahay.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.